Imtixaanka sana dugsiyeedka fasalka afraad ee iskuulaadka sare ee sannadan 2018-ka waxaa u fadhiistay gebi ahaanba dalka in ka badan 663,820 arday. Ismaamulka Mandheera waxaa imtixaanaadka sana dugsiyeedka fasalka afraad ee sannadan 2018-ka u fadhiistay in ka badan 3664 arday oo ka kala socday 58 iskuul oo ku kala yaalo ismaamulkani. Qaar ka mida iskuulaadkaasi oo aan booqasho ku tegay ayaa waxaan wax ka weydiiyey ardaydii imtixaanaadkaasi u fariisanaysay oona iskuulaadkaasi kula kulmay dareenkooda iyo rajada imtixaanka ay ka qabaan inay natiijo ahaan ka keenaan, ayagoona bulshada ka codsaday inay u soo duceeyaan.
Waxaan dhigtaa Moi Girls Secondary School. Maanta imtixaanka KCSE bilaabayna. Aan imtixaankaas waa final exam. Soo muslimiinta guudkana dhagaysanaysa dhamaala waxaan tuugsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Muslimiinta meel ay joogaan noo soo duceeya, insha Allah we going to pass with flying colors.
Waxaan dhigtaa iskuulka Moi Girls Secondary School, Mandera. Maanta waa maalintii aan imtixaanka noogu dambeeyey form 4 aan u fadhiisan lahayni. Waxaana rajaynaynaa guul, waxaana ka codsanaynaa muslimiinta meel walbay joogaan inay u duceeyaan dhammaan ardayda oo imtixaanka qaadanayaan.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan hagaajiyo final examkayga maanta. Marka maxay la waxaan ku codsanahay Soomaali dhammaan meel walbay joogaan in muslimiinta inay noo soo duceeyaan, ilmaha Soomaalida ay iska daayaan qishka, ay aaminaan maskaxdooda, examka si biyo u hagaajiyaan, insha Allah.
Maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa good grade, insha Allah, aan university ku join gareyna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa meel walbay joogaan markay ay dhammeeyaan secondary ee gradekooda helaan inay university ku join gareeyaan, insha Allah.
Imtixaankan oo socon doona muddo ku dhowaad bila ayaa laga dhursugayaa ardayda imtixaanaadkani u fadhiistay ee fasalka afraad ee iskuulaadka sare ee Waqooyi Bari Kenya natiijada imtixaanaadkan ay ka keenaan, maadaama inta badan imtixaanaadka sana dugsiyeedka iskuulaadka hoose dhexe iyo kuwa saraba natiijooyin ka hooseeya iskuulaadka kale ee dalka ay ka keenaan ardayda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.